Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, Jenaraal Peter Elwelu, oo kula hadlay magaalada Muqdisho warbaahinta, ayaa sheegay in dhowaan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho boolis u dhashay dalka Uganda, balse ka howlgalaya mandate-ka Qaramada Midoobey, kuwa uu ku sheegay inay nabadeyn doonaan xarumaha Qaramada Midoobey ee gudaha magaalada Muqdisho ku yaala. Ciidamada ayuu kula dardaarmay jenaraalku inay u dhabar adeegaan shaqooyinkii loo egmaday oo ku aadan nabadgelyada xarumaha Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiintooda, balse aysan qaban karin shaqo kale ee ka madax bannaan arrintaasi.
Do your work, focus. It's about your mission, mission, mission all the time. Forget about other things. For the next one year, you're going to be here. Please.
Qabta shaqadiinna, diiraddana saara howlgalkiinna, howlgalka, howlgalka mar walba. Sanadka soo socda waxaa halkan imaan doona boolis. Iska hilmaama wax weliba ee kale, howlgalkiina qabsada.
Forget about any other thing. Focus on your mission.
Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray weliba soo dhoweyn loo sameeyey ciidamo militari oo ka yimaada dalka Uganda, balse mandate-ka Qaramada Midoobey ku howlgeli doona, iyagoona markii dambe kulan ula qaatay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan.
Mahadsanid, Axmed. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa dib u eegis ku sameynaya howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya, siduu warkan ku dhammaystirayo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika, Jenaraal Stephen J Townsend, oo shalay xilkaasi kala wareegay taliyihii xil kaga horreeyey, ayaa ballan qaaday inuu dib eegis ku sameyn doono howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan qaaradda Afrika. Safarkiisa ugu horreeya ayaa Master Townsend lagu wadaa inuu isbuuca soo aadan kusoo gaaro Bariga Afrika, halkaas oo ciidamada Maraykanku ay la tacaalaan xaaladda amni darro ee ka jirto dalal ay ugu daran tahay Soomaaliya. "Waxaa iga go-an in aan qiimeeyo wax walba oo ay qabtaan ciidamadeena," ayuu Townsend u sheegay wargeeska Stars and Stripes. Townsend ayaa bedelaya Jenaraal Thomas Waldhauser, kaasi oo howlgab noqday kadib 3 sano uu hayay hogaanka sare ee howlgalka AFRICOM, gaar ahaan Soomaaliya. "Waxaan ku faanaynaa in aan howlgal wanaagsan qabanay 3dii sano aan hayay hogaanka AFRICOM, inagoona diiradda saarnay amni kusoo dabaalidda guud ahaan qaaradda," ayuu Master Waldhauser ka sheegay xafladdii uu xilka ku wareejinayey. Taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay milatariga Maraykanka, isagoona hogaamiyey dagaaladii isbahaysiga Maraykanka uu dalalka Ciraaq iyo Siiriya kula galay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish.
Senatarada aqalka sare ayaa ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya xeerka batroolka dalka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xaruntooda ku yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa, iyagoo ka doodaya xeerka batroolka dalka. Xalay ayaa sanatarada lagu wargeliyey inay maanta soo xaadiraan kulanka golaha aqalka sare. Ajendaha kulanka ayaa kale ah laba hindisho sharciyeed oo kale ah inay akhrinta koowaad marsiiyaan sanatarada hindisho sharciyeedka batroolka dalka iyo in sidoo kale ay akhrinta koowaad marsiiyaan hindisho sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Labadan hindisho sharciyeed ayaa horey waxaa uga dooday soona meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay maalmaha soo socda ay meel mariyaan hindisho sharciyeedyadan, golaha aqalka sare ayaa wuxuu u gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha aqalka sare ayaa horey u meelmariyey sharciyo ay horey ay si wada jira usoo meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka.
Wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ay xabsiga u taxaabeen wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ahaa wariyaasha deegaanada Somaliland ka howlgala. Wariyaha ayaa sidoo kale bilo ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanku ilaa iyo hadda ma aysan sheegin sababta loo xiray wariyahaasi. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada maamulkaasi booskooda dad kale ku buuxiyeen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda Jubbaland ayaa ku eedeeyey maamulka Jubbaland inay kasoo tageen qaar ka mid ah odayaashii hore ee soo xulay xildhibaanada haatan uu wakhtigooda sii dhammaanayo, waxayna sheegeen in laga soo tegay qaarkood salaadiinta Jubbaland soo dhistay. Sababta looga soo tegay odayaasha ayaa lagu sheegay in ay ka hor yimaadeen sida ay wax u wadaan maamulka Jubbaland, sidaa darteed iyaguna looga soo tegay. Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim Waxa uu ka mid yahay odayaashii soo doortay xildhibaanadii hore, hase yeeshee haatan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay ka reebeen liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub, asaga iyo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed.
Aniga iyo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane labadayaduba liiska waanu ka maqannahay, halka markii hore ee xildhibaanada lasoo xulayey aanu labadayadaasiba ku jirnay xulitaanka baarlamaanka Jubbaland. Annaga nalooma sheegin sababta, laakiin waan garan karaynaa. Maamulka maanta jira waa wuxuu yidhi waa in la ii keenaa saddex xildhibaan, anigu kaan rabaan kala baxaya. Anagu, aniga iyo Ugaas Xuseen iyo rag kale oo badan, arrintaa iyada ah baanu ka biyo diidnay oo kasoo horjeesanay. Sidaasaa liiska lagu reebay. Xulitaankii Jubbaland ee hore wuxuu ahaa 43 ilaa 47 meelaha. Maantana liiska lasoo saaray waa 60 meelaha tira ku dhow iyo waxaa la jira saan filayo.
War-saxaafadeed ka soo baxay maalintii Arbacada ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa looga hor yimid odayaasha dhaqanka ay soo xuleen maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen odayaashaas inaysan ahayn kuwo u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankii wasiirada Jubbaland Khamiistii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, jawaabta ka soo baxday Jubbaland ayaa noqotay in ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa horey ugu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay faragelin ku haysa doorashooyinka Jubbaland.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu adeegsan karo lacag gaaraysa 2.5 milyan oo dollar, taasi oo uu gidaar kaga dhisi karo xadka koonfureed. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa go-aankani gaartay iyada oo maxkamadda federaaliga ah ee gobolka California soo jeedisay in Trump laga hor istaago lacagaha uu doonayo in uu derbiga ku dhiso. Dhisidda gidaarka kala qaybinayo dalalka Maraykanka iyo Mexico ayaa ka mid ah ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu sameeyey Madaxweyne Trump intii uu ku jiray ololihiisa doorasho ee 2016-kii. Go-aanka maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ah in la adeegsan karo lacagaha gidaarka lagaga dhisayo gobolada California, Arizona iyo New Mexico. Madaxweyne Donald Trump ayaa go-aanka maxkamadda sare ku tilmaamay guul weyn. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa dhankeeda ku tilmaantay go-aanka maxkamadda in uu yahay mid Trump loogu ogolaaday in uu xado lacagtii militariga. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in aan la siin doonin dalkugal xujayda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wasaaraddu waxay sheegtay in go-aanka lagu saleeyey go-aankii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku sheegtay in cudurka Ebola ee uu ka dilaacay Congo uu yahay halis caafimaad oo dunida saameyn karta. Waxaa la joojiyey fiisayaashii ay dadka kusoo geli lahaayeen dalka dadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Sacuudiga si loo ilaaliyo fayaqabka xujayda, ayay tiri wasaaraddu. Imaam Dujuma Tuwaha oo ka tirsan hogaamiyaasha muslimiinta dalkaasi ayaa BBC da u sheegay in markii hore Sacuudiga uu u qoondeeyey muslimiinta dalkaasi 410 qof in ay sanadkan tagaan markaa Maka si ay u gutaan xajka. Waxaa jira dad sanado badan isku diyaarinayay in ay tagaan xajka oo qaata qaarkood, xataa qaarkood ay ku qaadatay 10 sano si ay u dhistaan u dhigtaan qarashka xajka ay ku tegayaan oo ah $4,250, ayuu yiri. Hay-adda WHO ayaa 14-ka bisha Julaay ku dhawaaqay in Ebola yahay halis caafimaad oo dunida saameyn karta, waxaana ku taalisay ama ku tirtirisay dalalka in ay xadidaan isku socodka ganacsiga iyo dadka tegaya dalkaasi. Ku dhawaaqista arrintan ayaa timid kadib kulan ka dhacay magaalada Geneva ee xarunta ururka, markaasi ay khubarada ay qiimeyn ku sameynayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka oo meelo badan ku sii fidaya. Goobaha cusub ee cudurka lagu arkay waxaa ka mid ah magaalada Goma oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof, islamarkaana ku taala xaduudda Ruwanda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay haysta cadaadis loogu baaqayay in ay ku dhawaaqdo xaalad caafimaad oo caalami ah islamarkaana deg deg ah. Kiis cudurka ka mid ah oo laga helay magaalada Goma iyo haweeney uu gudubtay dhanka xadka Uganda oo cudurka laga helay ayaa soo dedejisay in xaaladani lagu dhawaaqo.